Raxmaan.
Saamiya, waxa u joogtaa tiri laba.
Laba waxayna ka hadala u joogaa.
Laba sababa u joogtaa. Sabab waxa waaye?
Sababta koowaad waxaa waaye wiil xiriir naga dhexeeyo inaad tijaabiyo.
Sababta labaad u joogtid waxa waaye inaad la wadaagtid dadka.
Qasa xanuun. Qisa xanuun badan oo aan igu dhacday.
Okay, aha, qisada ku hormaraynaa, kadib tijaabisku waa tagaynaa, soo ma?
Sax.
Aha, sida wax u dhacay nooga sheekaybo, Saamiya.
Waxay dhaceen 2018-dii, waxaas baranay wiilka xiriirka naga dhexeyn jiray oo geeriyooday. So marka adi xiriiran dhex maray, ana horta waxbarashaa ku jiray xilligaas, asine jaamacadu intuu jaamacadu u joogay inuu baxuu rabay. So marka wiilka wuu baxay. Markuu baxay, ana waxbarashadeeda hore usii watay. So markaa waxbarashadeeda hore aa usii watay, wiilka Maraykanku aada. Turkiga waxa ka baranaya, jaamacad ka baranayay, kadib wuu kasii tagay, Maraykanku galay. Ani waxbarashadeeda marka hore usii watay, xiriirka meeshaasuu kasii socday. Adi waqtiga wuxuu socdo xiriirka uu naga dhexeeyo, 2000 markii la gaaray, 2021-dii, waxay soo baxday ani Soomaali inaa aado.
Markii hore intee joogtay?
Nairobi aa joogay.
Okay, so markaa isbaranaysan adi Nairobi aad joogtay? Asna wuxuu
Nairobi isla joogna, Nairobi isku baranay wiilka.
Okay, kadib uu Turkiya aaday.
Kadib uu Turki aaday.
Kadibna Maraykan saas ku aaday.
Haa, kadib saasuu Maraykan ku galay.
Aha, waxaa tiri 2021kii waxaa kusoo baxday adiga.
Inaan Muqdisho aado. Asina markaas aan marka aa baxaayo, intaana bixin ka hor, asi hooyadiis Allah yarxmo waa geeriyootay. Saasoo Kenya ugu soo laabtay.
Wuxuu ka soo laabanaa marka?
Maraykanka kusoo laabanaa wiilka. Markuu Maraykanka soo laabtay, inta isku aragnay, inta isku macsalaameynay, aniga waa baxay. Markaa baxay, xiriirkeena meesha kasii socday. Ani Muqdisho aaday, muddo ada waxaa ku maqnaa hal sano ilaa hal sano iyo bar camal aan Muqdisho ku maqnaa. Xiriirkeena meesha kasii socday still. Adi markuu meesha kasii socdo, waxaa dhacday markaas inuu wiilka guur iisoo bandhigto, maadaama aniga wiilka aan isla socono sanado. Wuxuu igu dhahay isguursano, hadaa isguursano ka waran? Ani familkiyaa la wadaagay, waxaa lagu dhahay waxay waa yartee, laakiin ada hadday choice-kaaga tahay. Aabahey u sheegay horta, qofka ugu horreeyay la hadla aabahey uu ahaa. Ani aabahey isku fiicannahay. Aabbaa la hadlay, aabba muxuu igu dhahay hadda isku wanaagsan tihiin, dhib ma lahan, waa arkeenaa. Wiilka marka familkiisii, familkeyga still. Horta wiilka guriga maalin aa joogay, eedadii aa la noolaa, eedadii aa la noolaa guriga. Marka wiil guriga dhan waa laga yaqaanay. Ani eedadii Ilaahay hadaayo, wiilala guriga joogin u badnaayeen, ani le gabar ka ahaa.
Kuwa ayada dhashay waa marka?
Haa. Ani besaa gabar ka ah meesha. So marka wiilasha boqorada iga dhigteen, Ilaahay ha ii daayo wiilasha. Marka ana meesha gabarta maadaama u ahaa, eedda waxay dhahday wax yar u kaadi, hal sanad camal dib ha u dhaco wiilka guurkiina. Eedda marka
Maxaa iska galay guurka iyo inay wiilal joogaan? Inuu dib u dhaco yacni guurka iyo wiilala joogeen oo kale, maxaa iska galay?
Maya, eedo ma ogoleen markaas.
Yacni ayadaa sababtay kastoo inuu dib u dhaco.
Haa. Iyadaa sababtay, maadaama iyada ay soo korsatay, ani korsiimadeeda iyada ay leedahay.
Laakiin aabahaaga oo kale okay.
Ani hooyaday weligay ma arkin. The first time aan arko 2021 ahayd aan hooyaday. Because ano I'm too young, adi 6 years, 5 years anoo jira eedaday isoo wadatay. The first time aan arko, waxaa meesha u tagay aniga maxay ahayd hooyaday inaan soo arko, soo barto, walaalahey sidoo kale soo barto. Walaalahey hal wiil leeba inta ka jooga markaas, kuwa kalena way kala maqnaayeen. Maxaa dhacday marka adi eedadii, eedo waxay u dhigtay guurka diba u dhigtay, dibaa u dhacnay. Markaa dib u dhacay 2022-dii adinoo suurta gashay ani wiilka inaa dib u midoono.
Sidee u midoobaysiin marka?
Inaa markaas oo meherkeen oo dhacnay, asaa guur ku heshiina.
Guurku heshiino ama waa ismehersanteen?
Mu meher ma dhicin weli. Laakiin wuu dhici rabaa. Intuuna wiilka geeriyoonin ka hor. Ani maxaa dhacday marka safarkii isoo baxay. Safarka markuu iisoo baxaayo, eedo marka Muqdisho ila joogtaa. Ani eedo marka ilmo waxay rabtay inay Muqdisho kasoo kaxeyso, Nairobi ay keento, maadaama marka ilmaha baasboor may lahayn. Ani baasboor Kenyaana watay, eedana sidoo kale Kenyaana wadatay. Waxaa dhacday marka inaa meeshii adi diyaaradda dib iiga dhacday maalintaas. Talaado kale ku qornaa, Khamiisaa soo baxay.
So Kenya usoo socotaa?
Haa, Kenya usoo socdaa. Muhiimadaa usoo socdayna guur waaye. Marka adi marka waa soo baxay, Khamiis oo kalaa Kenya imaaday. Markaa Khamiis imaaday, Jimcaa joogay, Sabtiyaa joogay, Axada waxaa iska diyaariyey meherkeyga.
Asagana marka intuu jooga markaas?
Ase Nairobi oo jooga, iga soo horeeyaaba. One week oo iga horeeya camal. Markaas adi waxaa dhacday wiilka familkiisa imaadeen, wixii adi waa lisfahmay, hayaa la dhahay meherkiyaa la diyaariyey. Adi markii meherkii la diyaariyey, caawa kale markuu meherkeyga dhacayo, wiilka galabta casarka camal shir gaariyo kale.
Ma ahe.
Wallaahi shirki anigu gale. Anoo saaluunka joogo, wixii lii hagaajinayo gabar soo wacay. Marka gabar ila socotay, taleefankeyga ma aana wadanin, guriga uga soo tagay. Gabadha ila socotaa marka waxay isla waxaa baray wiilka saaxiibkeyga iyo waxaa baray walaalihiisaa baray. Marka walaalkiis mid weynaa jiro corod u ah, wiilkii aa soo wactamay, u soo wactamay, wuxuu dhahay, "Cabdiraxmaan Allah u naxariisto." Aniga waa aamini waay, waa naxay horta, aamin.
Isla maalintaas waxaa go'aamisan in yani meherkeena dhaco.
Haa.
Casarkeena joogaa?
Haa, casarkiyaa la joogaa, ana laakiin saaluunaa joogaa.
Okay, aroos yani meherkaaga isku diyaarinaysaa?
Haa.
Okay.
Hada marka meher isku diyaarinayay, waxaa dhacday marka adi maadaama ani meherka isku diyaar saaluun aa joogay, wiilkaan soo wacay, wuxuu dhahay, "Cabdiraxmaan xaraar waaye, laakiin weli muu dhimanin, naftii ku jirta." Qof camal dhintaa loo maleynayo. Isbitaalkaa la keenay, isbitaalkan waxaa la keenay Nairobi isbitaal keenay. Isbitaalka marka la keenay, wiilka soo ani horta meesheyda waa ka dhaqaaq waaye, waa hadli waaye, hadalka dhan aa igu laabtay. Gabadhiyaa hadashay marka waxay ii sheegtay aan dhan yar markaas ay ugu dambeysay. Haddaan ani markaas shayaadiinaa qabaa, waa liigu soo degay. Shayaadiinta markay i qabteen, adi gabadha xaafadii ay keentay si kalaa noqday, ani dhan hal mar way iiga tegi waayeen. Adi ilaa habeenka 6 saac waa la yaasiiminayo. Waxaa dhacday markaas adi muddo kabacdi waxaa dhacday adi 6 saac markay tahay meherkii ii soo laabtay, alxamdulilaah. Markaas kabacdi wiilashii ay soo waceen, because wiilasha tala markay dhawey kasaa wiil kasta isoo wacaya, wuxuu leeyahay, "Cabdiraxmaan saan waaye." Ani naxdin waa girgiriirayaaba. Marka dambe isbitaalka waxaa dhahay waaba tagaaba inaa soo arkaa jirto.
Markaas marka weli ma dhimanin?
Wiilka weli muu dhimanin. Isbitaalkaa weli lagu haayaa. Markaas waxaa dhahay ani waa soo arkaya. Asi marka shir maxaa galay, asi wiilale asxaab yihiinoo laba xaba, laba wiil ah. Labadii wiil marka mid horta
Yacni waxaa la saarnaa dhihi rabtaa gaariga?
Haa, gaariga waxay la saarnaa laba wiil oo asiga saaxiibadiis ah.
Iyo asaga?
Iyo asaga. Horta kii gaariga waday nolol horta isbitaal ma ku gaarin, meeshiisuu ku dhintaa la dhahay. At least Cabdiraxmaan iyo wiil kale Cabdicasiis la dhahaayo akastoo waxay ahaayeen adi inay dhinteena loo manay, laakiin weli may dhimanin, still way nool yihiin.
Waa
Ha, isbitaal loola soo caray deg deg, isbitaalkiyaa la keenay. Isbitaalka marka la keenay, wiilasha waa la haayay, adi habeenkii oo dhan isbitaalka ku jireen. Ani waxaa dhahay maba joogaaye. Ayada Ilaah oo naxariisto aa waxay dhahday, "Xilligaa maa baxee?" Ay waxaa dhahay waa soo fiirnaa. Ay waxay dhahday, "Daafiyooda xilligan bixi sidii joog." Ani marka u adkeysan waaye, nolosha dhan mugdi igu noqotay, ani dhan si kalaa noqday. Guriga waa joogi waayey, nolosha dhan cariiri igu noqotay. Guriga maxaa u maleeyaa qolaa ku jira inuuba mugdi ila yahay. Waa yaabay ani, waxaa is dhahay, bis kan hadduu dhinto nolol dhan maba kuu jirtaba ade ka saamiye ahaan waa markaas. Ani markaas waxaa dhahay, "Saamiye hee, Cabdiraxmaan isbitaal buu ku jira?" Haa. Bis nolol ma kuu harinba, saasaaba ani igu soo dhexdhacday. Marka dambe wiil waxaa jiray eedadii ee dhashay, Zakariya la dhahayaa jooga. Marka wiilkiyaa marka wuxuu dhahay, "Wax ii sheeg, maxaa kugu dhacay?" Waa iska oynaa, iska barooranaa, ma hadli kari because emotional ahay aniga dhan. Ayii markaas waxay dhahday, "Smiya haawadaa la dhahay, raac." Asigii gabarna waa la dhahayo, isla markii ii imaatay aa iraaceen, waa is wada raacan, isbitaalkii isla tagnay. Markaa isla tagnay waxaan dhaheen, ICU ku jiraa, ma arki kartiin camal, ma loo gali karo, laakiin waa idin ogolaanayna hadduu qofka kastoo soo kabto. Hayaa dhahan, meeshiyaa joogna 8 saaco habeenimo markay tahay aa noola ogolaaday inaan soo fiirino. Waa soo fiiriyey qofka, qof hadlaaya ma ahan, meeshuu yaalaa. Hal maruu ila hadle, yaa waayuu idhahay halka marne. Saana u fiiriyey, waa hadli waaye, aniga dhan si kalaa noqday. Markaas wiilaa soo galeen, nin dhakhtaraha soo galo, Soomaaliya jooga meesha. Markaas wuxuu dhahay, "Wax yar iga baxa, qofkan ma fiicno, wax yar iga baxa." Waa kasoo baxnay banaanka. Marka waxaa joogna wiilasha ashil dhashtay, walaashiisa, aniga, gabadha ila socotay, wiilka ila socday, banaanka la wada joogaa. Dhakhtarkii wiilka wuxuu dhahay, "Saa'id u xanuunsanaya, kaadiya yaa loo galin." Anina marka wiilka inaa arkaa rabaa, qofkiina ma hadlaayo. Habeenkii adi wuu waa baryasaday, alxamdulilah. Laakiin maalintii markii la gaaray 7 saac, wuxuu dhahay, "Saamiyaha lii waco." Wiilka markaas ani gurigaaba iska soo aaday, waxaa dhahay Dhakhaatiirta waxay dhaheen mala arki karo qofka ICU ku jira, ma arki kartid camal.
Yuu ku dhahay marka Saamiina arka?
Yeah. Walaalihiisaa joogaa maahano, isbitaalka ma ka tagin, walaalihiisaa la joogeen, habeenka la seexdeen. Gabar asal dhalato marka wuxuu ku dhahay iyo wiilasha marka ani wiilasha asal dhashtay marka way ikasaayaan.
Isku kaa yaqaanaa.
Waar iska yaqaaniin. Markaa isbaranay ilaa al'aankaas waa iska saynay. Wiilash wiil qadari ahaayeen, ixtiraam badan, fiican, maasha Allah. Familka Cabdiraxmaan famil fiican ay ahaayeen. Walaa gabdhaha xataa kuwa maqan xataa way ikasaayeen, way soo xiriirin jireen, anina waa xiriirin jiray. Ilaa al'aankana waa isxiriirinaa gabdhaha. Waxaa dhacday marka inuu dhaho Saamiyaha la waco. Ana gurigaa jooga, nolosha dhan cariiri cariiri ugu tahay, mugdi ugu tahay. Saamiyaha la waco, saas miyahaa? Gabadhii ay soo wacday, waa soo baxay, waa u imaaday. Markaasaa waxaa dhahay, agtinta ka fadhiista, waxaa dhahay, ma taqaana? Waa ku aqaanaayuu dhahay. Waqtigeyga daqiiqad ma lagugu daraayuu dhahay. Ana hadalka igu xanuunka badnaa idho hadalkaasi ahayd, waqtigeyga uu dhammaan rabaayuu dhahay, daqiiqadna ma lagugu daraayo, iska kay cafi. Saana inta u fiiriya, waxaa dhahay, ana waxba kuma qabiyaa dheh, laakiin nolosha iga tagay, hadduu iga taga xataa Ilaahayaa qofkan wato mi iisoo noqonayo.
Yani hadalka markaas ku dhahay oo kale, haddaa dhimanaa camal uu ka wada.
Haa, like nafta iga, wuxuu dhahay naf waqtigeyga waqti ma lagugu daraayo. He means like camal adiga waqtigeyga soo nafta iga bixi rabta camal, waqtigeyga intaas ku egyahay camal waaye. Ani markaas waxaa dhahay, intaas muu ku egyahay? Haa. Waxaa dhahay, Ilaahay waxaa kaaga baryaa hadhe jannada inuu ku geeyo. Markaas wuxuu dhahay, gadaasheyda nin xun iyo wuxuu dhahay Rabbi kuma fidnayo dhahay. Markaas nafta ka dhacday. Aniga jigta dhahay, waa nax, weligay qof dhimanayo nolosheyda ma arkin, qofka iigu horreeya arkuu ahaa. Weligay qof dhintay mase nafta ka baxeysa ma arkin ani. It's my first time.
Adigii oo weli meesha ka tagin oo dhintayba.
Meesha sariirtuu oo jiifa, anigana meeshaa fadhiya. Wiilash waa lasoo wada galay. Ani horta meeshaydiyaaba jigtaa ku dhahaa ka dhaqaaq, waa nuuxsan waayaba ani. Ani waa baroortay, haddaa baroortay waxay qaban karaa, iska baroortay. That day it's my worst day aa dhihi karaa.
Kadib marka waxaa dhacday in lagaa soo saaro meesha.
Haa. Ana banaanka la soo bixiyey. Cabdiraxmaan qof adduunka ugu jecel uu ahaa, ma ii soo laabanayo this day.
So meeshii ku cafisay, waa u duceysay.
Haa, meesha ku cafi, u duceeyey.
Waa la duugay.
Haa, meedka meeshaa lagu soo bixiyey, ilaa amarkiis waa duugeen. Habeenkii marka guriga markaa imaaday, nolosha dhan mugdi igu noqotay. Aan markaas waxbarashada xataa ma ii dhammaanin, inaa hore usii wataare waa sii wadan waaye. Nolosha dhan cariiri igu noqotay.
Marka ma waxaad dareemaysay in qof aad jecleed weysay mise?
Waxaa dareemaya qofka aa jeclaa, dunida aa uga jeclaa, boqorad aa u ahaa inaa waaye. Because ani boos kastuu ii buuxiye, soo maaha? Ani hooyaday inta ma joogin, aabahay ma joogin, soo marka asbisaa garab ii ahaa dhihi karaa.
Okay. Laakiin yani Ilaahay qadaray inuu meesha ku ekaado waqtiga.
Sax.
So weli meherkii ma dhicin laakiin.
Weli meherka ma dhicin. Laakiin habeenkii la qorsheynaya inuu dhaco. Anina waa isdiyaarinayaba.
Kadib noloshaas isku bedeshay markaadi?
Nolosheyda walaahi waxay isku bedeshay xanuun inaa ka bixi waayo. Inaa qof aa noqdo, qof horta waxaa noqday qalbigiisa horta oo maqan yahay, qalfooftiisa bis ay joogto. Waxaa noqday qof dhiman dhiman ahba. Hadda dee horta markaas alxamdulilah, hadda sanadkan iyo sanadka ka horeeyay 2024 iyo 2024 iska dhaaf, 25 iyo sanadkan alxamdulilah waa fiicanahay. Laakiin 23 eber ahaa, eber. 24na adiga January ilaa iyo September qof fiyow camal ma ahayn. Nolosha igu adkeed, madow, mugdi. Guriga waxaa gaaray heer, waxaa gaaray aa guriga kasoo bixi waayo, qolka bisla iskaaga jiro. Guriga cunto liguu keeno, qolka wax liguu keeno. Heer waxaa gaaray aan dhan aa soo bixi waayaba. Qofkan qof naf ku jirta ma aha miyay dhihi jireen dadka. Heer dariska xataa waxaa gaaray dadka dariska ay itabaan, ay dhahaan, maxaa ku dhacay? Gabdhaha asxaabtana ay soo
Yani inaad samirtid oo Yani waqtiga kugu qaadatay.
Haa, u adkeysan waayeba sanado.
Dhima leh, yani qisadaasa kugu dhacday marka.
Haa, marka ana qisadaas xanuunka badan ay ugu dhacday, bal hadda meel xasuusaa jirto, markaa tago kale ani dhan waa isbedelaya. Qofkii ma naqanayo, waa xanuunsanaa. Hadda waxaa jirto kale.
Yani moodkaagaa isbedelaya.
Haa, moodkayga dhanaa isbedelaya, mase haddaa soo xasuusto hadallada qaar ani asi uu isticmaali jiray, si kalaa naqanaa. Jaceylkayga iigu horeeyuu ahaa for my life. Qof hortoo ani ixtiraam weyna u haaya, because qofka kow jaceylka wuxuu yahay qofka ibaru ahaa, ixtiraamuu isiiyey, inaa boqorad ahoo iga dhigtay, hooyadiis booska hooyadiisoo kale oo igashtay, walaashiisuu iga dhigtay. Maantana qofkaas adduunka ma joogo sooma. Allah yaa raxma leeya Cabdiraxmaan.
Ilaah
ilaah u naxariisto, ilaah qabrigiisa oo waasiciyo, jannatul firdaws alaclaa ilaah u bishaareeyo.
Geeridiisa kadib marka noloshaada yani inaad dad xiriir la samayso oo kale, see isku bedeshay?
Kii wixii dareenka dhana iga tegay, qof waxaa naqdayba oo asiga dhanba dareenba ku jirinba. Qof dareen ku jira ma ogtahay, awa dadka la hadlo, dadka dhan maba dhexgeli karibo.
Kadib marka cabaaraad joogtay, waa soo kabatay, hadda maanta qof kalaa la sheekaystaa.
Haa, maanta qofkaasaa Ilaahay qoro inaan la hadlo.
Kaasaa dhigaa gashan kartaa, dhigaa kala soconaysa. Okay. Qofka labaad tijaabinaysa muxuu ahaa?
Wiil abti eh.
Yeah?
Wiil abti eh.
Ay, wiil abti kuwan maxaa ka rabtaa?
Abti oo run eh ma aha.
Ah.
Abti xabiib waay.
Yeah?
Abti xabiib waay.
Intuu joogaa?
Inta.
Ma shukaansataa?
May, ina ogaadaa rabaa adi. Tijaab rabaa.
Ma ifahamsii bal, yani codkan uu gaaban yahay, kuma maqlo.
Inaad tijaabiyaa rabaa ayaa ku dhahay.
Yani abtigaaga iyo adiga maxaa iskee galaa ka wadaa macnaha?
May, abti saxay ma ahan. Abti caadi la ixtiraam.
Siduu abtigaa ku noqday?
Ixtiraam le ahaaya.
Maxaa adeer u dhiibayso abti u dhahday macnaha? Saas rabaa inaa ogaado.
Asaa dhe abti dhe.
Eh?
Asigaa dhe abti dhe.
Asaaba codsatayba mise hooyada isku qabiil yihiin asaas? Yani inaa fahmaan rabaa kastoo abtinimo intee ka imaanaysaa macnaha.
Wiilka isku qabiilana dhanka hooyo waaye uu ka socdaa. Laakiin abti ahaan waa ixtiraama, inaad tijaabiyaa rabaa marka caawa.
Waxay fahamsiisaa marka yani adi asaga sheekaysigiina sheeko noocee ah, maxaa ka hadashay?
Sheeko caadi leh.
Ma shukaansataa? Ma ka xishootaa macnaha inaad sheegtid inaad shukaansatid?
Xishoonay.
Kaa iska saar bal horta, codkaa ma maqlo aniga. Dhegaaga iska maqlayso, waxaa u malaynaysa inaad kor u hadlayso, laakiin ma maqlo. Maxaa tiri?
Caadi leh.
Ya?
Ma laga dhexeeyo.
Waxaad tijaabinaysaa haddii waxba kaala dhexayn.
Ina ogaadaa rabaa.
Maxaa u ogaantaa
Qofka soo-
Ya?
Inaa iska tijaabiya laa rabaa.
Yani ma waa ku rabaa uu ku yidhi, ma waxaa rabtaa yani inaa iga dhaadhicisa rabaa, ilaan qof liskama fiiriye.
Way isoo codsaday.
Ilaan 10 qofaa taqaanaa mogta, ninkan waxa u doorato sababaa jirta u fiirinaysa.
Way isoo codsada adi.
Muxuu ku leeyahay?
Xaaladaana ugu dambaysa.
Muxuu ku leeyahay?
Waa ku rabaa yidhahda, caawa tijaabin rabaa, run miyaa been miyaa, ina ogaadaa rabaa. Waxa uu sheegayo inay run tahay i kale.
Muxuu ku dhahay xalay markay hadlayseen?
Inaan ogaadaa rabaa.
Muxuu ku dhahay?
Ani Saamiyaa layidhaha, wax ma ka harayay.
Muxuu ku dhahay xalay markay hadlayseen?
Markaa hadaleynaa. Waxay dhahay adi waa kaa helo, iska soo jarabo. Waaba ku rabaabo. Ku jeclahay. Gabra adi ahayn maba aqaani, mana la hadlo. Marka ani waxaa go'aansaday wuxuu sheegaya inay runta inay beenta inaa ogaado.
Okay, magaciisa?
Cabdiraxmaan Allah.
Adigana Saamiya. Nambarkiisa ii sheeg.
Saami amaari markaa rabtid.
07.
20.
Cabdiraxmaan. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya. Cabdiraxmaan soo maha?
Dabcan.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Si wanaagsan.
Tijaabi jecelkaaga lagu soo wacay.
Aad iyo aad.
Jecel ma leedahay?
Aad u weyn.
Daacad ma tahay?
Si wanaagsan.
Magaceeda jecelkaaga?
Maida Saciid.
Maa'ida.
Dabcan.
Intee joogtaa Maa'idada?
Maidadu waa inta ma joogto.
Intee joogtaa?
Safaray ku jirtaa hadda.
Aha, qofan kugu dhiibaya la hadalaya inay Maa'ida tahay kala arkeenayo.
Haye.
Maxaa la?
Hello.
Kor u hadal.
Hala, Cabdiraxmaan.
Hello, haa.
Hay, ma idii noo ahayd?
Ma deeno heeda?
Haa.
Oo adiguna yahayd?
Wala qofta ah muhiim baa ina ogaatid. Ma ididaa rabaa qofta ina ogaado.
Waa muhiim. Waa muhiim. Adigu yaa tahay? Intee naga soo gashay? Isku sheeg.
Saamiya ma taqaanaa? Saamiya.
No.
Mariana.
Ya?
Mariana.
Maria.
Ah.
May, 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 may.
Abti xabiibi bay ku dhehaysa be.
Te xabiibi.
Ah.
No. No, ma jirto waxaas.
Isfahamsii bal, adi waxaa sheegaysa maxaa waaye? Waxaa isba walaabay.
Abtisa maxaa ka wadaa?
Abti saa maxaa ka wadaa, maxaa laa? Qofkaani maba aqaanihi.
Maayida intee joogtaa dhahda?
Way maqan tahay Maa'ido.
Maayida maan qofka.
Qofkaan ila hadlayna Maa'idina ma aha, codkeedana ma aha. Way ka maqan tahay.
Hay, hay.
Ritwa jir. Ritwa ku jirtid.
Waa jira. Isbuu ku inkiraya qofka mise qof kaloo si kale u gaadgaadaysa waa?
Maya walaa, abtu waa kana Ridwaan.
Eh?
Qofka waa kana nambarkiisa, waa kan WhatsAppkiisa, waa kana.
Hadda isuu ka garan weynaya abti hadduu yahay.
Ma aqaan. Way baa lii qiyaamaya.
Hadda waa ku garan lahaa ugu yaraan. Wuxuu ku dhihi lahaa ciyaartiga jooji qof shakaasada.
Suu idhaha waaba kana qofku ila soo hadlayo be.
Muxuu ku leeyahay Campbell?
Arkay maskara.
Eh?
Waa sheegaya doctor siyo.
Ma sheegayo.
Hay'ada keligaa.
Ani keligay, okay.
Ridwaan ha hadle. Aa soo bilaw, soo bilaw.
Kor maa kasoo bilaaba? Acuudu billah.
Maxaa aragti?
Waxaa arkay in labadiinaba abti is dhowsiin horta. Adi laakiin abti macaanaa ku dartaa. Su magacuu ku yaqaana adi?
Saamiya Maria le.
Okay. So waa ku include soo maa ku yaqaana macna. Ya? Diyaar dhib male.
Si weyn.